Sidaa u noolnahay macal jikada xataa meel laga tagaya malaha. Musqusha ma kugu darnaa?
Hagaag, waxaan jeclaan lahaa xagga iyo bolokoonka iyo jawiga siduu u yaalla inaan booqano.
Iyo jikada subax.
Iyo jikada haahee. So jawigii meel aad u qurux badan baa degan tihiin.
Balakoonkeena waa kana.
Waan ujeedaa.
Dharka inta ku waranaa ma fahamtay?
Waxaa kamid ah, waxaan ujeedaa macnaha almiitada gymka iyadana sidoo kale.
Alaabta gymka intaan dhiganaa.
Haa, balkoon aad u qurux badan waaye, laakiin Soomaalidu waxay iska jecel yihiin macnaha qofku markuu caan yahay taariikh nololeedkiisa, wuxuu ku nool yahay inay iska ogaadaan.
Inay ogaadaan.
Haa, marka anigana wax igu dhaliyay maanta inaan programkaas aan sameeyo oo bulshada usoo jeediyo qofka caanka mise qofka youtuberka wuxuu ku nool yahay, ilaa qof walba wuxuu haysta lama garan karo.
Hadda markaan hadda dharka ma dhaqaa, marka inta ma kusoo waraa mise okay waay.
Hagaag, sidaad u jeediin waxaan ku sugannahay jikadii Ismadhaanto. Waxa weelasha dhaqaayo, weelasha xalayo, sidaad u taqaanaa Soomaaliga, waa Kaafi Cabdi. Kaafiyo, sidaad u jeedo maanta waa iska shax karsanaysaa. Barnaamijka waan kaasoo kordhacnay. Marka maxaa aqlabadan maxay tahay jikadu? Yaa kaa kaalmeeyo mise yaa kula garab galaa? Hadda sidaan arkaayo weel baad xalanaysaa, inkastoo nin rag aad tahay oo macnaha nimanka ay xaggooda qaar ahaantooda ay ka shiixaan mise ay ka xishoodaan inay hawsha guriga ay qabtaan. Meeshaan ku suganahayna Kenya, gaar ahaan dadku bulshada mise Soomaalida iskaabulada ah oo reer aan lahayn shaqaalay qabsadaan mise wixii hawsha u qabato. Sidaan aniga ujeedno maanta, aniga iyo asxaabteeda ama ula yimaaday, waxaad qabanaysana weel xalaysaan ujeedaa.
Niyo horta haddii macnaha dhan cunto karin iyo ama wax la karinaya haddii la dhaho, Big Bro badan anaa kaga fiican. Laakiin Big Bro hal mid kaga fiican yahay. Macnaha waxaa markii adeeg la dhaho hal xaba kama soo tegaya, laakiin ani haddii aan maanta baxo waxaan soo iibiyo waan garan waaya, ama waxaa laga yaabaa inaan la imaado wixii oo kala dhiman. Markaa saa darteed isaga badan adeeg ii keena, laakiin haddii wax karin noqoto ama shaha ama cunto, waxaas haddii loo baahdo ani aan ku tuurano, walow laga yaabo marka qaarna maqaayadii waxaas aadno, laakiin markii ay noqoto inaan ku tuurano kale, anaa ku tuura xaggaas anaa fiican.
Maasha kolley hadda shahaada markii jikada lasoo galo, dee hableena Soomaaliyeed lama macnaha lama yeesi kara shihii. Aad buu u macaan yahay, waxaan shiirkiisa waan ka dareemayaa. Marka hagaag, marka waxaan doonaynaa shihii aad karisay dhadhankiisii iyo ummadda inaan la wadaagno, ma fahantay?
Hadda ku siinaya.
Maasha Allah. Hay niyow, marka waayahay, iyadoo jikadii aad joogto, jikadu sida hadda markaad weelka xasho mise cunto la kariyo, jikadii wasaq baa ku hallaabaa mise hoolihii iyadan yaa kaala garab galaa? Ma iyadii waa hawshii dhan adigaas u qabataa?
Maya, taas horta Kenya badanaa dee waxaa jiraan macnaha naago iska shaqaale ah baa jira oo maaragtay Koobkana Big Bro waa ku sawiran ahaan baa loo keenay.
Hay, hagaag, maasha Allah, hay. Ay, marka waxaan u sheegayaa Big Bro, maasha Allah, waa kan shaaha. Marka
Marka gabdhahaas ayagu wixii maaragtay sometimes waa iska dhaqdhaqdaan, laakiin guriga hagaajintiisa markay noqoto kuwaas iskala kaashana, laakiin waxay cunto karinaya waxaas anaga ku filan.
Okay, maasha Allah. Horta ummadda Soomaaliyeed wax ay ogeen baa jirtaa. Markii ay dadku yidhaahdaan mise bulshadu magaca ka leeyahay mise wax xagga youtuberka uu wax ka sameynayo oo shaqo ay tahay, waxay isleeyihiin qofkan macnaha nolol heer saro ayuu ku nool yahay, balse nolosha xaqiiqda ah ku nooshahay dad baa ogeen. Marka maxaad jeceshahay adi ahaantaada, Kaafi Cabdi, oo cunto ahaan mise waxyaalaha aad u jeceshahay?
Horta cuntada Soomaalidu badanka yani waxay u badan yihiin bariis iyo baasto bay inta badan u badan yihiin. Walow ay jiraan mararka qaar waxyaabo kale aan cunno markii dee laga tago waxyaabaha hilibka markii laga soo tago. Marka aniga bariis iyo baasto kale haddii lana bariiska jecla.
Xagga markii macnaha qof macnaha garbahaada markii la fiiriyo, qof macnaha almiiteeyena waad macnaha waad u taalaa. Macnaha hilibku qofka almiiteeyo macnaha waqti bay ku cunaan xagga hilibka markii la yidhaahdo almiitada xagga gymka 7 isbuucii hal mar bay cunaan. Adi ahaantaada hilibka miyaad aad u jeceshahay?
Horta walow beryahan aan calaamataynaba corona uu jiro, gymka iska xiran yihiin, mar hore ay ugu dambeysay. Aniga hilibka ma jecli. Aniga waxaan jeclahay haddiiba hilib baan cunaya fishka jeclahay.
Fishka.
Ama kalluunka sida Soomaalida
Mise doorada iyadana ka waran
Doorada sometimes waa iska cunaa, laakiin adiga fish markii aan cunayo.
Koobka ugu jeclaa koobkaas.
Macnaha History aniga adina waa isku yar egna, waa ceer koobkaaga.
Koobas kale uu ka weeyay.
Kole waxaan filaya maanta jawiga waa la dhacay, waan igaaga mahadcelinaya macnaha habkaad ii soo dhaweyseen, maasha Allah. Macnaha rag dadku bulshadu dadku markuu caan wax kale ka aaminsan yihiin, maadaama qalbiyadiina maanta wixii ku jiro waad ii sheegteen, balse wixii gudaha ka guuxaya ma garan kara ani ahaanteeda. Kolley dadku saan ani hadda ujeedo dad fiican baa tihiin, maasha Allah, qalbi wanaagsan, aad baan ila dhacay. Marka asxaabteyda maxaa leedihiin maadaama barnaamij cusub aan ila imaaday?
Maasha Allah, barnaamijkaas waa soo dhaweynaynaa. Ugu dambeysna waxaan dhahay dadka, ninka maadaama uu dadaalayo, uu rabo waxyaabo qurux badan inuu idin soo daayo, waxaan ka codsanayaa Zack Films qor, subscribe u taalo, intaasa faa'iido waa, comment ugu reeb. Aad aad umahadsantihiin, la socda, kusoo biira, waxyaabo qurux badan la socda.
Maasha Allah.
Okay, maya, dadka anna dadka caanka waxaan u sheegayaa, yani waxaa qofkan inuu wax idinka duubo ama uu barnaamijkiina idinka wareysto, idinkayna garanaysaa dan idintaa, waayo dadka taageerayaashiina wuxuu u sheegayaa adi xaaladda dhabta aad ku sugan tahay waxa ay tahay. Marka insha Allah inaad fududaysaan.
Maasha Allah. Hagaag daawadayaashay, waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii maanta oo horaan isbuucii hore aan iga ballan qaaday inaan booqasho ugu tegi doono bahda Ismadhaanto. Maantana maasha Allah way ii suurta gashay inaan la suganahay ayagana, farxad weyn bay ii tahay. Dad aan ku daydo oo macnaha xagga aaladda igaaga horreeyey, maanta inaan ayaga role modelkeygana waan la fadhiyo. Really appreciate you.
Aad.